Labada agaasime waxaan leeyahay, agaasimihii hore waan u hambalyeynaynaa, agaasimaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Inta haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa madaxda ku sugan xafladdan, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maayirada degmooyinka Berbera, Burco, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud, bacda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalku waa intii la yidhi. Waxaa la yidhi hadal hambadii waxaa uma tarto. Laba masalo baan halkan ku kordhinaya. Cabdilaahi qofka uu ahaa iyo qeexitaankiisa waxaa inoo bilaabay Sheekh Saleebaan, intii ku xigtayna way sheegtay, iyada waxba ugu noqon maayo. Nin baa waxaa la yidhi bishii way dhalatay, markaasaa la maxaa markhaatiya? Markaasuu yidhi indhahaygaa markhaatiya, indheheennaa u markhaatiya Cabdilaahi qofnimadiisa iyo shaqada uu soo qabtay. Intaa waxaa dheer, waxaan la qabaa xildhibaan Indho Indho inuu yidhaha maanta ha wada siinina dee agaasimahee wasiirkaani waa arrin wasiirkaani. Shaqada wasaaradda waxaa iskale ama institution kasta oo jira ammaantiisana waxaa iskale cidda ugu sarraysa, xumaanteedana waxaa iskale cidda ugu sarraysa. Nin odayaa maalin wuxuu igu yidhi, ninka shaqada kaaga hooseeya ama shaqada wuu bi'iyaa ama wuu bilaa, ninka shaqada kaaga sarreeyaana ama wuu ku baarigaa ama wuu ku bajiyaa. Waa mahmaah aan weliga maqal. Dabeedna mahmaahdii waan eegayoo waa mahmaah cajiib oo jirta. Ninka shaqada kaaga sarreeya haddaad si walba u shaqayso oo uusan ku ogolayn oo bahal xun oo gaangiistara uu yahay, waa ku bajinaya. Dabeedna weligaaba kobcana laba kusoo durdurin maysa. Ninka shaqada kaaga sarreeya hadduu nin odaya oo xilkasa oo shaqayaqaana oo suldaana uu yahayna, sidaa wasiir Cabdilaahina waad muuqanaysaa. Haddii Cabdilaahi jiidhe qof kasta uu yahay uu ku soo beegmi lahaa wasiir horiyadabadiida, maanta qiimaha uu yeeshay iyo valuega ma yeesheen. Waa markhaati taas. Xildhibaankayga Indhaydho waan la qabaa qodobkaa. Qiimaha maanta Cabdilaahi halkaa lagu maamuusay waxaa barhkeeda le wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdilaahi Abokor. Isaguna agaasimuhuna shaqadii wuu bilaayoo 10-kaa bilood aan wada shaqaynay haddaan nahay dowladaha hoose dalka. Dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud waa labada institution ee isugu dhow shaqada, ee maalin walba shaqada dhex marayso. Hal maalin shaqa iskumaanaan qaban, hal wax iskumaanaan diidin. Shaqadii wasiirkana wuu ka furtay, iyadoo welibana muddo gaaban haddana wasiir ku-xigeen ku shaqaynayayoo intaa booska wasiir ku-xigeenimo iyo ka agaasimo uu agaasimo buuxiyey. Ninkaasi markaa doorkiisi uu ka soo baxay, maanta in halkaa lagu maamuusana wuu mudan yahay. Agaasimaha cusub waxaan leeyahay, kolley aniga saakaa igu horeysa, dadka intooda badanna ma wada garanayaan, laakiinse waxaa inagaga filan qofnimadiisa. Isagana maamulaha dugsiga Nuuradiin oo gacanta ku haya mas-uuliyadda arday aan ka yaran 40,000 baa inoo qeexa. Isagana shakhsiyadiisa waxaan rajaynaynaa inuu isaguna maanta maalinta la mida uu munaasibadda iyo mid ka qiimo badanba uu mutaysan doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa, iyadoo xilka qaranka uu meerta yahay, sidii ragga hore oo sheegeen, maalintii Cabdilaahi la bedelay baan maskaxda kaga shaqaysay. Waxaan Cabdilaahi muxuu eersaday? Hal daliila waan u waayay. Dabeedna haddana waxaan isku qanciyey waa laba masalo midow. Waxaa la yidhi Cabdilaahi waa campaigner oo Laascaanood baanu dee anagu iskaga hormin, annagoo laba xisbi ka kala soconna. Raggii ugu darnaa ee ugu campaignersanaa ee aan ka fadhiisan weynay buu ahaa. Markaa xisbi xaakimka matelaya, annagu mucaaradkaanu matelay. Waxaan waatan leeyahay doorashadii waxbaa la gelayaaye, madaxweynuhu wuxuu is yidhi ha u gacan banaanaado campaignernimadii. Taa waan is idhi. Waa talabaada, waxaan is idhi maadaama wasaaradda howlaha gudiso wasiirka siyaasaddiisana fulinaya oo kaashanaya oo uu dhisay, wuxuu de wasaarado badan oo yaro laalaadaa jireen, wasaarad kale ha kuu dhiso. Taana waan is idhi. Aad iyo aad baan umahad.